ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 12aad iyo kitaabkeennii Alruux lilimaam Ibnulqayim raximahullah iyo masaladii 19aad, waana darsiga ugu dambeeya kitaabkan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Masaladan waxaa la weydiiyey sheekha xaqiiqatu nafsi, naftu maxay tahay xaqiiqadeedu, Allah garan. Laakiin jawaabta uu sheekhu bixiyey ana hadihi almasaa'il, masaa-ishan wuxuu yihi waa masaa-isha dadku ay aada uga hadleen, dawaa'ifta iyo guruubyada iyo culimmadu qeybo badan, ee in badanna lama waafajinin inay khayrka waafaqaan, laakiin wuxuu Ilaahay waafajiyey ciddii rasuulka raacda iyo sunnadiisa ee ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waafajiyey, waddadiisa toosanna ku socda sida sawaabka. Marka ruuxdu waa jismi, waa wax horta makhluuq oo la abuuray. Ruuxda waa makhluuq la abuuray oo ka duwan jismigan iyo jirhkan aan aragna ka duwan. Waa nuuraani bule, shay ee iska nuur ah oo xagga sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu alla abuuray, ee korna dee loo dalacsiiya marka dambe, khafiif ahoo fudan, nool oo dhaqdhaqaaqaya, jawharka acdaada iyo jirkana xubnaha ku dhex socda. Mithaal wuxuu usoo qaatay sida mathalan haddii la shido faxmi, dhuxusha marka la shido soo dabku kama dhex muuqdo, sidaasoo kale bay acdaada iyo xubnihii naftiina iyay ugu dhex jirtaa. Marka waa shay sidaasoo kalea, wallahu aclam. Masalada 20aad aduu akhiirana dee marka dambe oo Ilaahay ugu tagalay qofku inuu dhinto oo acdaadiisii ay fasahaado, ayay naftiina ruuxdii ka baxdaa, kadib bay caalamul arwaax bay aadaysaa. Masalada 20aad waxaa weeye hal innafsu waaruuxu shay-un waaxid aw shay-aani mutagayiraan, yacni nafta iyo ruuxdu ma halbaa mise waa laba shay oo kala duwan? Jawaabtu annafsu fi lqur'aan, naf markii la yidhaha qur'aanka waxaa lagu itlaaqaa cala daat, daatada oo guud ahaanba biljumla daatada ruuxa baa nafta ayaa lagu itlaaqaa. Fasallimuu calaa anfusikum, markale naftiina salaama, yani waa qofkii daatadiisii. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hadilina, waa daatadii qofkii baa loola jeeda. Yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf waliba ay ka doodayso, yani waa ruuxii baa loo jeedaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Marka iyadoo daatadii saasaa loogu itlaaqaa, ruuxdana waa lagu itlaaqaa. Markii uu Alla lahaa yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, nafta hadda la sheegayay waa ruuxdii oo si gooni ah loogu itlaaqaya iyadana. Ayib, marka nafta iyo ruuxda farqiga u dhaxeeya waxaa la yidhahdaa waa farqun fi sifaat, waa un tilmaamaha moogiye daata ahaan waxba uma dhexeeyo. Marka ruuxda iyo naftu waa isku mid, sidaas wey insha Allahu tacaala. Masalada 21aad waana masalada ugu dambaysa, waxaa la hal innafsu waaxidatun am halaath, naftu ma halbaa mise waa saddex? Su-aasha maxaa keenay? Waxaa keenay qur'aanka ayaa waxa uu Ilaahay ka cabiro ku sheegay inuu mar waxaa la yidhi yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naftii mutma'inada ahayd ee deganayday. Mar kale waxaa la yidhi walaa uqsimu binnafsi allawaama, lawaama. Marna waxaa la yidhi ina annafsa la ammaaratun bissuu. Marka ammaara, mutma'ina iyo lawaama iyo ammaara waa saddex magac oo kala duwan. Marka miyay ma saddex nafoodba mise waa hal naf? Jawaabtu waxaa weye wallahu aclam annaha nafsun waaxida, waa un hal naf oo saddex tilmaamo leh, biictibaar kolba marka siduu qofku yahay unbaa lagu cabiri. Mutma'ina baa laga cabiray, waa tumaaniinadeeda rabbigeed, qof Ilaahay rabbigii ateeci jiray, la imaan jiray cibaadaadkiisii, alla uu jeclaa, rabbi jeclaa, kaas waxaa weye mutma'ina la yidhi. Midna waa lawaama, saaxiibkeed baa waxay ku canaanataa tafriidka, gaabinta oo ka gaabinaya daacaadka, somadar inaad is cunayso oo waxaa maad samaynin, waxaa maad samaynin, maxaad waxaa u samaynaysay, ama lawaama la yidhaha, dagaal bay kugula jirtaa. Midna waa ammaaro oo xumaantayba qofka amartaaba iyo waxyaabaha xunxun ayay iyaduna dabeecad ahaan oo amartaa.
Ciyaadan billah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo xumaanta. Nas'al Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa inuu nafteenna ka dhigo mutma'ina, Ilaahay inuu addoomihiisa wanaagsan iyo jannadiisana inagu marti qaado in sha Allahu tacaala. Kitaabkeenni Alruuxna halkaanu ku gebagaboobay, waxaynu in sha Allahu isagu imaan doonaa wacalaa amali liqaa, kitaab cusub ayaynu isagu imaan doonaa in sha Allah. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.